Waxaa maalmihii ugu dambeysay ka socday magaalada Addis Ababa shirweynaha caalamiga ah, kaasoo lagaga hadlayey sidii loo soo afjari lahaa duni ka xor ah gaajada. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo wafdi uu hogaaminayey ayaa waxa ay xadhigga ka jareen ballaadhin lagu sameeyey cusbitaalka magaalada Goday. Madaxweyne Putin, madaxweynaha Ruushka, ayaa waxa uu hambeliyeeyey madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa ETV laanta afka Soomaaliga. Daawadayaal, waxaa la gaadhay xilligaan nooga baratay inaan iisoo gudbino war wixii aanii haynay. Warka maanta waxaan la socodsiinaya waa anigoo ah Maxamed Xariir. Haddaanu gudubno daawadayaal wararkaanii hayno. Waxaa magaalada Addis Ababa ka socday maalmihii ugu dambeysay shirweynaha caalamiga ah, kaasoo ahaa duni ka xor ah gaajada, gaajadaas oo la rabay in dunida laga soo afjaro. Shirweynahan oo maalmihii ugu dambeysay ka socday magaalada Addis Ababa oo soo gabagaboosay ayaa waxaa laisla lafaguray sidii dunida looga cidhibtiri lahaa gaajada iyo abaaraha soo noqnoqda. Faahfaahinta warkan iyo weriye Sharmaake Cabdi.
Shirka lagaga hortegaya gaajada iyo abaaraha ayaa ka socda maalmahan magaalada Addis Ababa. Shirkani ayaa muhiimadiisu ay tahay sidii looga hortegi lahaa gaajada iyo abaaraha, taasi oo laysla qaatay in xalka loo heli karaa uu yahay sidii kor loogu qaadi lahaa damaanad qaadka cunnada iyo wax soo saarka beeraha. Haddaba dalkani Itoobiya ayaa ah dal fursad u helay in ay kor qaadis ku sameeyaan barnaamijyada kale ah dhaxal reebka cagaaran iyo barnaamijka dhaqo oo dheefso, kuwaasi oo lagaga bixi karo cimilo xumida iyo gaajada.
ከ12 ሚሊዮን ቶን ያላነሰ ምርት።
Marka aynu eegno si guud darajada dalka wax soo saarka dalkeenan waxa ay gaadhaysaa in ka badan 12 milyan oo wax soo saar. Hadda ka hor ahmiyad lama siin jirin wax soo saarka dalka, balse 5tii sanno amaba 6dii sanno ee u dambeysay ayaa waxaa la siiyey ahmiyad ballaadhan, taasi oo muujinaysa in wax soo saarka dalka uu aad u soo kacayo. Waxaana rajaynaynaa in lasii ballaadhiyo wax soo saarka dalka. Dalalka caalamka waxaa si guud uga socda sudhacyo iyo weliba duufaano iyo abaaro ba'an, kuwaasi ayaa waxaa lagaga bixi karaa kor u qaadista wax soo saarka dal walba. Waxaa sidaasi dhahay kasoo qaybgalayaashii ka soo qayb galay shirkani ka socday magaalada tan Addis Ababa.
Creating innovation for agriculture industry.
Dhibaatooyinka ku haraaraysan caalamka, anigu waxaan aaminsanahay in lagaga bixi karo in dal walba wax soo saarkiisa kor loo qaado. Waxaad u jeedaa in dalkani Itoobiya uu yahay mid isku filnaansho gaadhay dhanka damaanad qaadka cunnada.
One thing which should be clear for us is there has always been conflicts.
Ta koowaad, waxaa loo baahan yahay in aan wax weyn ka ogaano in aanay iskudhacyadu faa'iido badan u lahayn caalamka, taasina waxay dib u dhigaysaa horumarka caalamka, taasina waxaa loo baahan yahay in la xaliyo. Haddaba sidii looga bixi lahaa gaajada iyo weliba abaaraha, waxaa loo baahan yahay in la gaadho amaba la ballaadhiyo damaanad qaadka cunnada. Haddaba kasoo qaybgalayaashii shirka ka socday magaalada tan Addis Ababa amaba shirkii looga hortegayey gaajada iyo abaaraha ayaa waxa ay booqdeen beeraha dalkani Itoobiya iyo barnaamijyada ay ka midka yihiin barnaamijka dhaqo oo dheefso ee laga hirgeliyey dalkani Itoobiya.
It is possible to prevent hunger, definitely.
Waan hubaa gaajada waa laga takhalusi karaa. Maanta kormeerkayagani waxa aan ku aragnay wax soo saarka qaybihiisa kala duwan sida khudaarta noocyadeeda kala duwan. Itoobiya waxay fursad ballaadhan ku heshay dhanka wax soo saarka dalka. Sidoo kale waxaan goobtani ku aragnay oo aan ka maqnayn dhaqashada digaagga iyo kalluunka, waxaana rajaynaynaa in ay caalamku ku daydaan.
No, I think what I've seen here is quite impressive.
Goobtani maanta aan boqoshada ku nimid oo ahayd goob aan aad ugu dhacay, waxa weeye goob halkani aad ku arkaysaan. Waxaan rajaynaynaa inaan dalalkeenna uga faa'iideyno. Itoobiya ayaa waxay fursad ballaadhan u tahay sidii ay kor u qaadi lahayd kor u qaadista damaanad qaadka cunnada, kuwaasi oo waddamada dalka kale ay kaga dayan karaan.
እኛ መልካም ተሞክሮዎች አሉን።
Itoobiya waxay samaysay sudayo ballaadhan kuwaasi oo kor u qaadaya damaanad qaadka cuntada, balse Itoobiya deegaanadeeda kale weli maanaan gaadhsiin mashruucani, laakiin waxaan rajaynaynaa in aan gaadhsiino deegaanada qaybahooda kala duwan sidii aan uga fulin lahayn barnaamijyada noocan oo kale ah. Sidii looga Bixi lahaa gaajada sanadka soo socda. Waxa ay dowladdu sheegtay inay qorshaysay in lacag dhan 50 bilyan, kuwaasi oo kor loogu qaadayo dhisitaanka warshadaha waaweyn.
Shirweynahan caalamiga ah ee duni ka xor ah gaajada oo ka socday maalmihii lasoo dhaafay magaalada Addis Ababa ayaa lasoo gebagabeeyey. Shirweynahan ayaa waxa uu ka socday oo uu ka dhex socday xarunta weyn ee magaalada Adwa, magaalada Addis Ababa, gaar ahaana xarunta taariikhiga ee Adwa, halkaasay kasoo qayb galeen qaybo kala duwan, shirar caalamiya iyo wadamo caalamiya oo ka kala socday daafaha adduunka. Shirarkan oo ka mid ah shirarka caalamiga ay qaaraduhu isugu yimaadaan ayaa Addis Ababa nasiib u yeelatay inay martigeliso. Maayer Adanech Abebe oo ka mid maayarka maamulka magaalada Addis Ababa ayaa waxa ay sheegtay inay aada ugu faraxsan yihiin in Addis Ababa ay ka dhigeen xarun soo jiidata dalxiisayaal badan iyo sidoo kale inay noqoto madal shir martigelisa shirarka caalamiga ah. Waxayna sheegtay in midhihii ay beerayeen uu hadda midho dhal ku dhow yahay in la goosto, kadib markii ay kasoo qayb galeen, bay tiri, in lagu qabtay magaalada Addis Ababa shirweynaha caalamiga ee duni ka xor ah gaajada, kaasoo ay kasoo qayb galeen dunida wadamo badan oo caalamka kala gedisan ka kala socday, kuwaasoo ka kala yimid qaaradaha adduunka iyo sidoo kale wadamada caalamiga ah. Waxaana ku wehelinayey wadamadaasi hay-adaha caalamiga ah oo kuwaas oo kale sidaasoo kale kala soo qayb galay. Shirkan ayaa sheegtay inuu muhiim u ahaa magaalada Addis Ababa inay martigeliso, waxayna sheegtay inay sii wadi doonaan inay sii laba jibaaraan dadaalka ay ugu jiraan si Addis Ababa u noqon lahayd xarun martigelisa madalo kuwan ka waaweyn. Maamulka magaalada Bahradaar iyo sidoo kale kuwa gobolka waqooyiga Gojaam ayaa waxa ay qabteen shir ay ugu ciwaan uga dhigeen "Nabad cid walba leeyahay", shirkaas oo ay kasoo qayb galeen shaqaalaha dowladda ee labada gobol. Shirkan oo ay isugu yeedheen dhammaan shaqaalaha kala duwan ee ka kala socday maamulka magaalada Bahradaar iyo sidoo kale kuwa gobolka waqooyiga Gojaam ayaa waxa ay kasoo qayb galeen shaqaalaha kala duwan. Maayar ku-xigeenka koowaad ee magaalada Bahradaar oo shirkaasi ka hadlay kana qayb galay ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay in laysku xidhnaado, sidii lasoogu xidhnaan ahana la sameeyo si nabadda loo hubiyo ayna nabadduna usii waarto. Waxa uu sheegay in shaqaalaha dowladda looga baahan yahay inay qeybtooda ka qaataan nabadda, ay ku adeegaan nabadda. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay shacabka ugu adeegaan si ay ku dheehan tahay cadcadaan iyo furfurnaansho. Waxa uu sheegay in shaqaalaha dowladdu ay muhiim u yihiin lafdhabarka nabadda. Waxa uu sheegay inay qeyb weyn ka qaadan karayaan in nabadda kor loo qaado. Sidoo kale waxa uu sheegay in nabaddu ay tahay aasaaska koowaad ee loo baahan yahay. Waxa uu sheegay in dhibaatooyinka kale ee taagan ee horumar la-aanta, shaqaala yarida iyo sidoo kale adeeg xumada ka jirta lagu xalin karayo kadib markii nabad la helo uun, laakiin inta ay meesha nabad ka maqan tahay waxa uu sheegay in ayna muhiim ahayn oona waxba laga qaban karaynin. Maayar ku-xigeenka ayaa hadal carabkiisa ku eeday inuu shaqaalaha dowladdana kula dardaarmay inay adeega ay bixinayaan ay laba jibaaraan, ayna kor u qaadaan, kaalintoodana ay muuqdaan oo si muuqata uga soo baxaan. Mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay sheegeen in ay sababta loogu baahan yahay in dib habeynta lagu sameeyo dalka ay tahay mid aada u muhiim ah oo dalkana kor usii socota. Faahfaahinta warkan iyo weriye Cabdulaahi Raabi.
Dowladda ayaa sheegaysa si dhibaatooyinka siyaasadeed, kuwa dhaqaaleed iyo kuwa bulsheed loo xalliyo in 6dii sane ee tegey dib u habeynna la sameeyey. Haddaba waxaa FM Addis 97.1 lagu qabtay wadahadal arrimahaasi ku saabsan. Waxaa wadahadalkaasi ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya. Haddaba mas-uuliyiintaasi waxaa ka mid ah wasiirka isku-duwaha xarunta dhismaha nidaamka dimuqraadiyadda ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, ahna madaxa siyaasadda iyo kobcinta awoodda, Doctor Samah Truna. Sida uu mas-uulkan sheegayo, waxaa jira saddex sababood oo waaweyn oo keenay in dib u habaynta la sameeyo.
አንደኛ አካታች ሀገራዊ ፓርቲ ስላልነበረ።
Sababta koowaad waxay ahayd ma jirin xisbi siyaasadeed oo ka qaybgelin buuxda leh oo loo dhan yahay. Waxaa jiray nidaam go'aamintiisa ay lahaayeen kuwa tiro yar oo kuwa kale gaar u soocay. Arrinta labaad ee laga maarmaanka ka dhigtay in dib u habaynta la sameeyo waxay tahay si loo yeesho riyo wada jira oo dhammaan muwaadiniinta Itoobiya ay kaga qayb qaadan karaan arrimaha siyaasadeed, kuwa dhaqaaleed, kuwa diblomaasiyeed iyo guud ahaan arrimaha bulshada, oo jawi noocaas oo kalea loo abuuro. Tan saddexaad waxay tahay si loo yeesho sheeko wada jira oo ujeeddooyinka lagu hirgelinayo, waa ujeeddooyinkaasi kor lagu soo sheegay, saasna Itoobiya loogu gudbiyo muuqaal sii wanaagsan, laguna xaqiijiyo sarraynta dalka iyo barwaaqada muwaadiniinta. Saas ayaana dib u habaynta loogu baahday. Wasiirka isku-duwaha xarunta dhismaha nidaamka dimuqraadiyadda ee xafiiska ra'iisul wasaaraha hoos tagta, ahna madaxa shacabka iyo xidhiidhka caalamiga, Doctor Bikila Hurisa ayaa isaguna sheegay in tilmaanta ka turjumaysa natiijada ka soo baxday dib u habayntaasi la sameeyey ay tahay siyaasadda xagjirka ee dalka ka jirtay oo dhinaca bartamaha timid.
የሀገራችንን ነባራዊ ሁኔታ፣ አጠቃላይ ነባራዊ ሁኔታ በምናይበት ጊዜ
Markaannu eegno xaaladda soo jireenka ee dalkan Itoobiya, waa waddan xagjirnimadu ay marraba u roonayn oo dhibaatooyin u keensanaya. Xagjirnimada diimeed, xagjirnimada qowmiyadeed, xagjirnimada aragtida Itoobiya khatar ayay dhammaanbay ku yihiin. Marka dabeecadda Itoobiya aanu eegno, waa waddan badnida iyo kala duwanaanshuhu ay si weyn uga muuqdaan. Dhammaan diimaha kala duwan ayaa dalka ka jira, qoomiyado aad u tiro badan ayaa dalka ku wada nool. Saas awgeed siyaasadda xagjirka ah Itoobiya khatar ayay ku noqonaysaa kuna tahay. Haddaba ujeeddada dib u habaynta loo sameeyey waxay tahay si siyaasadda xagjirka ah dhinaca bartamaha loogu soo weeciyo oo loo keeno. Mas'uuliyiintu waxay ka hadleen dadaalada nabadeed ee dowladdu samaysay welina samaynayso. Waxay soo qaateen in dagaalkii deegaanka Tigray ka socday lagu soo afjaray heshiiskii nabadeed ee lagu seexay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika, oo markaa deegaanka Tigray laga dhisay dowlad ku meel gaadha. Dhaqangelinta arrimaha hadhsan ee heshiiskaas la xidhiidhana in dadaalkoodu weli socdo. Waxay sheegeen in dowladdu ay baaqiyo nabadeed soo jeedisay, welina dadaal nabadeed ay waddo si dhibaatooyinka ka jira deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Oromada iyagana loo soo afjaro, maadaama kooxahaasi ay yihiin kuwa jagadoona oo damacsan in dalka goob dagaal laga dhigo. Dadaalada nabadeed ee dowladdu xilliyada kala duwan ay samaysay midhodhal ma ayna noqonin. Haddii ay weli jiraan oy nabadda doonayaan, dadaalka dowladda iyo dadaalka nabadda ugu jirto way sii soconayaan. Waxay mas'uuliyiintu intaasi raaciyeen maadaama dowladda ay mas'uuliyadda ka saaran tahay xaqiijinta iyo ilaalinta nabadgelyada dadweynaha inay waddo howlgallo ay kooxahaasi tallaabo kaga qaadayso.
Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa magaalada Goday waxay xadhigga ka jareen ballaadhin lagu sameynayey cusbitaalka magaalada Goday ee loo yaqaano cusbitaalka Sheekh Ibraahim Cabdalla. Cusbitaalkan oo ballaadhinta cusbitaalkan oo ay ku baxday lacag dhan 122,580,437 bir ayaa kusoo kordhinaya cusbitaalka awoodda adeeg bixinta, iyadoo lagu kordhiyey dhismayaal si buuxda u bixin doona adeegyada, gaar ahaan sida waardiyaha ama sida qeybta loo yaqaano waarka MCH-ka, waarka bukaan jiifka iyo sidoo kale qaliinka waaryada dadweynaha guud iyo adeegyo badan, kuwaasoo dhammaan buuxin doona baahida bulshada. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa sheegay in ballaadhin balse uu noqonayo dib u dhis marka la eego horey cusbitaalka dhismayaashiisii uu ku shaqaynayey oonu cuntamin qiyamka magaalada Goday. Dowladda oo ay ka shaqaynaysa sidii loo referal looga dhigi lahaa cusbitaalkan oo u adeega bulsho aada u tiro badan. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in 30kii sano ee isbeddelka ka horeysay ee adeega deegaanka laga dhisay 9 cusbitaal, halka xukuumadda isbeddelkuna muddada ay joogtay ayuu sheegay inay dhistay 9 cusbitaal, lana qorsheeyey in dhowaantan la dhiso 15 cusbitaal oo kale, taasi oo la filayo in cusbitaaladii isbeddelka ka hor jiray ay ku saddex jibaarmayaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay inay ka xukuumad ahaan laga shaqaynayo sidii bulshada looga haqabtiri lahaa adeegyada muhiimka u ah ee lagu dadaalayo dheelitirnaanta mashaariicaha adeeg bixinta ee goobaha laga fulinayo. Dhanka kale, wasiirka xafiiska caafimaadka ayaa sheegay in goob walba oo deegaankeena ka mid ah la gaarsiinayo adeegyo tayo leh. Hiisiga noocan ahna wuxuu ku gaadhayaan uu sheegay in ay dejinayaan qorshayaal kala duwan sida qorshaha 3da sano oo sida qorshaha 3da sano, ka 10ka sano iyo midka sanadlaha ah oo maba fiican soo maraya, ayuu kusoo gunaanaday wasiirku hadalkiisa. Waxaa xusid mudan in cusbitaalka Goday ay dowladdu ugu magacdartay Sheekh Ibraahim Cabdalla oo naftii huro u dhintay qadiyadda xorriyadda bulshada deegaanka.
Waxaa magaalada Jigjiga ee dugsiga sare ee Cabdisalaam ee dugsiga sare ee waxbarashada ee magaalada Jigjiga ee dugsiga sare ee Cabdisalaam waxaa Sheekh Cabdisalaam waxaa laga wadaa adeeg bixinta caafimaadka, adeeg bixinta dhanka waxbarashada oo kor loo qaaday. Faahfaahinta warkan iyo weriye Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi.
Waxbarashadu waa mid ka mid a dhismaha jiil xooggan oo guud ahaanba kaalin laxaad la ka qaato horumarka iyo weliba guud ahaanba dhismaha dal iyo weliba dada. Haddaba dalkan Itoobiya, inkastoo hadda ka hor ahmiyad gaara la siiyo kor u qaadista heerdaboolka dhanka waxbarashada iyo weliba sidii guud ahaanba qaybaha kala duwan iyo weliba goobaha kala duwan ee dalkan Itoobiya loo gaarsiin lahaa adeegyada kala duwan ee dhanka waxbarashada, iyadoo la hirgelinayo dugsiyo waxbarasho, jaamacado iyo weliba qaybaha kala duwan ee xarumaha dhanka waxbarashada, haddana ahmiyad gaara lama siinin tayada iyo weliba guud ahaanba sidii guud ahaanba waxbarashada u noqon lahayd mid yeelato tayo iyo weliba natiijo. Balse sanadihii lasoo dhaafay, kadib markii dib u habeeno kala duwan lagu sameeyey nidaamka dhanka waxbarashada iyo weliba manhajka guud ahaanba dalkan Itoobiya, ayaa waxaa ahmiyad gaara la siiyey sidii kor loogu qaadi lahaa dhanka tayada waxbarashada ee guud ahaanba waxbarashada, gaar ahaana aasaaska waxbarashadu waa dugsiyada hoose ilaa dugsiyada 12aadka, taasoo guud ahaanba marka la tayayo kuwaas ay guud ahaanba ay noqonayaan sidoo kale kuwa tayaysan waxbarashada dhanka xarumaha sare. Haddaba waxaynu u koorgallay guud ahaanba qaar ka mid a dugsiyada waxbarashada ee magaalada Jigjiga, uu ka mid yahay dugsiga sare ee Sheekh Cabdisalaam. Waa sidee geedi socodka dhanka nidaamka barisbarasho iyo weliba guud ahaanba tayada dhanka waxbarashada, annagoo siyaabo kala duwan uga korgalay. Haddaba horaantii waxaanu la sheekaysanay qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Sheekh Cabdisalaam ee magaalada Jigjiga, waxaana inoo tilmaameen in guud ahaanba waqti xaadirkan macalimiinta iyo weliba maamulayaasha dugsigu ay ahmiyad gaar ay siiyaan sidii guud ahaanba waxbarashada ay u noqon lahayd mid natiijo leh.
Walaa waxaan rajeyn lahaa inay macallimiin tayo fiican oo si kasii tayo fiican la keeno, kombiyuutarro fiicanna la keeno, librarygana si fiican magarasa loo qalabeeyo. Barashadu waa indha moogtahay, ruux biniaadanka indha u tahay, in ruux walba magarasa wax bartana aad iyo aad bay u fiican tahay. Macallimiintuna aad bay u fiican yihiin. Horta macallimiintu waa macallimiin dadaala. Oo malaynayaa maamulaha leeka Macallin Cabdiqaadir aad iyo aad macallin ka fiican horta aad maxaan malaya maamulo ka fiican isu jirin baa malaya Jigjiga, laakiin sida macallimiin fiican la keenana aad baan rajeyn lahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Hani Jamaal Cali. Waxaan wax ka bartaa dugsiga Sheekh Cabdisalaan ee magaalada Jigjiga. Qaabkaan u diyaar garoonayno runtii waa qaab fiican. Sanadadii hore walow manhajadu ay cusub yihiin, haddana sanadadii hore ayaa tusaale noogu filan. Runtii ahaan ka arday ahaana waan dadaalaynaa, diyaar garowga iyaguna aad buu u fiican yahay. Runtii dadaalka aan sameeyo dadaaladii hore way ka duwan yihiin. Sida buug oo kale waan akhriyaa, waxbarashada aad bay u fiican tahay, akhriskaygii baan aad u siyaadiyey. Alxamdulilah, fahankaygu aad buu u fiican yahay. Manhajyadii hore iyo kuwana kuwan baa kan kuwan dambe walow dhowr sano un ay tahay, kuwan kan baa ka fiican. Qaabkaan u fahnin runtii waa aad bay u fiican tahay. Macallimiintaydu aad bay u fiican yihiin, way dadaalayaan, wayna la dadaalayaan, fahankayguna way fiican yihiin, iyaguna inta karaankooda wayna fahansiinayaan. Runtii baahiyo badan baan qabnaa. Library oo kale ma lihin, oo librariga iyagu arday baa samaysay muddo ilaa 3 sano ayaan filaya ayuu shaqeeyaa. Library kow ina loo sameeyo, lab ina loo sameeyo, laabtoonno oo kale wuu yaalaa laakiin ma hagaagsan, ina loo hagaajiyo, in ku filan ardaydana la siiyo. Buugaagtii oo kale in yar in yar aduu dhowr afir maado kastaba xabad xabad baana laga siiyey, sida arday ay gaadheen iyo arday ay gaadhin. Anigoo kale waxaa kamid ah ardayda ayna gaadhin buugaagtu. Keliya waqtigaan iskuulka dhex joogno ayuumaan librariga galnaa oon akhrisan karnaa, laakiin ardayga waxaa u fiican inuu haysto buug uu guriga ku akhrisan karo, uu habeenkii cashiradii lasoo dhigay cashirkii maanta uu dib uga ceshan karo. Markaas baahiyahaasaan qabnaa, buugaagtana in naloo soo kordhiyo. Runtii tayada iskuulka aad bay u fiican tahay, alxamdulilah. Maamulkii iyo macallimiintii ardayduba si wada jir ayaa loo dadaalayaa. Ardayda ila midkaa waxaan barayaa kow inay dadaalaan, laba fikirka ah waan dadaalayaa waan dhacayaa inay iska daayaan. Nin walba midhuhu uu beertay buu goostaa, nin walba intuu dadaalo midhaheedii unbuu helayaa. Intaad dadaasho unbaa maanta inta aad helayso mustaqbalkaaga. Maanta si aad u dadaasho ayaa ah go'aaminta berri mustaqbalkaaga ah. Marka inay ardaydu dadaalaan, fikirka ah waan dhacayaan ay iska daayaan, intaad dadaasho unbaad natiijadaadu tahay baan leeyahay. Nolosha intaad nooshaa waa inaad waxbarato. Haddaadan waxbarin waxaa tahay qof gurcud gudaya. Ee waxbaro ayaan lahaa, ayaan odhan lahaa intaad waqti haysataan. Fursadduna waa laba, midaad garan lahayd, midaad gaadhi laadaha. Labadaaba ma rajaynayno Ilaahay naga dhigo. Ee intaad yartiin waqti haysatiin waxbarta baan leeyahay. Macallimiinta iyo waalidiinta waxaan bari lahaa in la wada dadaalo si wada jira. Waalidka waxaan fari lahaa kolley way dadaalaan ee inay dadaalkooda xoojiyaan, ay ilmaha sidoo kale ay xaafadda u sameeyaan library uu wax ku akhrisan karo, qol la yidhaahdo qolkii wax akhriska.
Oo waqti in ilmaha loo sameeyo. Badanka raggu waqti way haystaan, waa dumarka. Waxaan rajayn lahaa dumarkan waalidiintu inay waqti u sameeyaan. Macallimiinta oo kalena waxaan rajayn lahaa inay dadaalkooda xoojiyaan. Kolley dadaal kuma yaro ee dadaalkiina xoojiyo male.
Wandhawe walaal, magacay waa Nasre Maxamed Cabdi. Waxaan dugsiga Sheekh Cabdisalaan ayaan dhigtaa. Waxaan ahay galaaska 11aad. Koley ardayda intii dhacday ma garanayo ma in qadar ku dhacday iyo inaan dadaalintaba ay leeyihiin, laakiin aniga fikradan qabo waxay tahay haddii aan dadaalo oo maxay ahayd xiisadda waqtiga loogu talagalay aan ku qaato, timeka aan kusoo guriga kaga soo baxayo, sidoo kale aan kusoo baxo xiisadda waqtiga la gelayo, sidoo kale aan xiisadda si fiican u qaato, waxay la tahay casharada habkii laiga rabayna aan u qaato, waxay la tahay dadaalkayga inuuna yarayn. Waxaanan hubaa inaan baasayo. Tayada macalinta aad ba u fiican tahay, casharada saan u fahnaanay aad ba u fiican tahay. Qaybta laabka way naga maqan tahay, library sidoo kale buugta waana la siiyey oo guryahan ku akhrisanaa, maadaama anagu 12aad ma nihin. 12aad waxaa loogu talagalay qaybtan oo kale way ku akhristaan. Maxay ahayday, sidoo kale anaga 11aad nahay, waana la siiyey buugtii. Ilaa lix maadaan dhiganaa, lixdaa maado gurigan kusoo akhrisanaa. Waan jeclaan lahaa in lagu soo qaybta laabka oo kale in lagu soo daro si waxbarashada laba jibaar ay kor usii kacdo. Waxaan kula talinaa horta arday kasta oo micnaha maanta dugsiga hadduu joogo nasiib buu leeyahay. Waxaa jira dad aan waxba baranin, nasiibana aan u helin inay waxbartaan. Sidoo kale waxaana dhacda dad waalid aan haysanin, waxbarashana aan maxnaha aan lagu soo darin, xilliga loogu talagalay inay waxbartaanna timeka uu ka dhacay. Waxaan kula talin lahaa arday kasta oo waxbaranaya inay waxbarashada halkaa kasii wadaan, macnaha aynan halkaa kaga hadhin, ayna ka rajo dhigin. Sidoo kale ardayda dhacday ee macnaha anaga tiimka naga horeeya ah, waxaan ku dhiirigelinayaa maadaamay markii hore ay dhibcihii waayeen, mar labaad inay ku celiyaan, waayo way awoodaan soo maaha, inay ku celiyaan baan ku dhiirigelin lahaa insha Allah. Marka dhiirigelin waxaa u noqonaysaa ardayda iyaga ka dambeeya haddii ku celiyaan, waxaana waa natiijada inay helayaan, aadna ay u dadaalaan imtixaanadana si fiican meelaha laga keenayo kale macalimiinta ay si fiican uga fahmaan cashirada, sidoo kalena ay macalimiinta ixtiraamaan. Waxaa jirta ardayda marka galaaska lagu jiro oo kale waxaa keenaya xataa dhicitaanka badan, respect ma siiyaan macalimiinta. Maxay ahayday, ardaydu inta badanaa ma bixiyaan oo macnaha arday mid macalinka ma ixtiraamaan. Marka ardayda safka dambe fadhiisatoo kalea ugu badan, waxaan ku dhiirigelinaa xataa kuwaas inay macnaha ay iska daayaan, macalinkooda ixtiraamaan, waxbarashadana halkaa ay kasii wadaan.
Macallimiinta kala duwan ee ka howlgasha dugsiga sare ee Sheekh Cabdisalaam ee magaalada Jigjiga ayaa waxay sheegeen in adeeg bixinta dhalinyarada iyo nidaamka bisbaraso ee waxbarashada ee dugsigu uu yahay mid aada u fiican, iyagoo dhanka kale sheegay inay jiraan meelo iyo caqabado badan oo u baahan in la xaliyo. Mar kale iyo wariye Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi.
Dhankooda macalimiinta dugsiga sare ee Sheekh Cabdisalaan ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa guud ahaanba inaga warbixinayaan nidaamka barisbarasho iyo weliba qaabka ay waxbarashada ugu baraan ardayda, iyagoo sidoo kalena fariin u diray bulshada iyo weliba waalidiintu inay doorkooda ka qaataan, dabagal joogtaan ay ku sameeyaan ardayda, sifo guud ahaanba ardaygu u noqdo mid mar walba ahmiyad siiyo goob walba uu joogo kor u qaadista dhanka akhriska iyo weliba darsidda casharada kala duwan uu baranayo.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Magacayga saddexaad waxaa la yidhahdaa Barakat Malaaku. Waxaan ahay macalinka dugsiga sare Sheekh Cabdisalaan, specially maadooyinkaan dhiganaya HEP, galaaska 10aad iyo 9aad. Ha, run ahaantii sanadka hore sanadkan baa dhaama qaabka gedi socodka waxbarashada iyo dirigelinta ardada la siiyey si fiican baan inagu soo dhigtaan oo saacadooda way ilaaliyeen, horey bay yimaadaan, marka si fiican bay inagu socota waxbarashada.
Horta waalidka waxaan farayaa, ardaygu anagu intuu nala joogo waa 4 saacadood. 4 saacadoodna way iska kooban tahay marka la yidhaaho 12 maado qaadanaya, waa xiisadiiba waa 40 daqiiqo macnaheedu. Hadduu waalidku nala garab gelin oo doorkiisa ka qaadan, macallinku keliya wax ma qaban karo. Annagu afartaa saacadood nala joogaan waxaa waajib nagu ah inay wax bartaan oo waxa weeyaan maadooyinka o dhan ay qaataan, oo ardayga macallin kasta aqoontiisu say tahay uu siday ahayd ugu gudbiyo wixii karaankiisa oo dhana. Laakiin hadday waalidku doorkooga ayna qaadan, ma suurto galayso.
Waxaa waalidka laga rabaa inay waalidku dabagalaan ilmahooga, ay u dhexeeyaan xidhiidh inuu ka dhexeeyo maamulka iskuulka iyo macallimiinta iyo waalidka, oo waalidku mar kastaba ilmahoogii dabagal ku sameeyaan. Maanta imise maadaa soo qaadatay, laylis ma lagu soo saxay, imtixaankaagii testiga hadduu siduu yahay, oo iyagu mar walba ay ardayga schedule ama jadwal uu samaysto oo 4ta saacadood uu joogo iskuulka mooye inta kale uu xaafadda joogo, inuu waxa weeyaan qorshe yeesho oo ardayga schedule ama jadwal ugu dhagan yahay waxa weeyaan xaafaddiisa ama qolka uu seexdo, waalidkiina dabagal ay sameeyaan. Marka loo yeedho ay waalidka maamulka u yeedhaan inay ilmahooga ka warbixin karaan waxbarashadiisu siduu yahay. Laakiin hadday dabagal ku sameyn oo macallimiinta keliya lagu eego, inta badan way naga maqan yihiin annagoo xaafadda jiraan, dabagal kuma samayn karno. 4taas saacadood baa naga saaran tahay. Marka waxaan leenahay, maadaama waxbarashadu isbeddeshay, berritoole intuu waalidku moraal jabi ah ilmihiisa hadda inuu si fiican u dabagalo oo waxa weeyaan xidhiidh fiican la sameeyo, uu yidhaaho marmarka qaarkood intuu yimaado, bal ardaygaas ka warrama habsankiisu siduu yahay, waxbarashadu say yahay, imtixaanka siduu ku yahay, akhlaaqadiisu say ku tahay. Hadduu dabagalkaas sameeyaan, ardaygu wuxuu ogaanayaa xaggii xaafadana dabagal baa ka jira, xaggii iskuulkana attendance baa jira, si fiican buu ardaygaas wax u baranaya. Laakiin waalidku haddayna dabagelin, dee dhexdu ka baxaya ardaygii. Marka waxaan leeyahay doorka ugu weyn waxaa iskale waalidka. Ilmahaaga haddaad rabtid berritoole imtixaanka inuu baaso, hadda intuuna 12aad gaadhin in la dabagalo.
Run ahaanta kaalinta maaha macallimiinta bas maaha, kaalintu waa iskale bulshada, waalidka iyo wixii qosayso waxbarashada. Sababtoo ah macalinka gelin bas bay la joogayaan, marka markii dambe xaafadooda bay iska tegayaan. Marka kaalintooda inuu ka baxaan run ahaanta fariin ahaan ama waxaanu gudbinaynaa waalidka iskuulka markay ka yimaadaan, maanta maxaad dhegeeteen, maxaad barateen, inay yidhaahdaan oo weydiiyaan loo baahan yahay, oo inay dabagalaan, oo inay iskuulka ama bisha mar inay yimaadaan oo caruurtooda xaaladda meeshay marayaan inay weydiiyaan baa loo baahan yahay. Haa, inay wax bartaan kale in la ogaada loo baahan yahay. Marka ardadana maadaamay badan yihiin in haa lama warhayn karo. Marka bulshada laftigooda inay dabagalaan baa loo baahan yahay, iyo waalidka iyo idii qosaysa waxbarashada.
Macallimiintu horta door muhiimay qaadanayaan oo aad bay u dadaalayaan. Waxaan farayaa iyaguna macallin kasta waajibka saaran inuu xiisadiisa 40 daqiiqa ilaaliyo, saacaddii loogu talagalay uu soo galo, saacaddii loogu talagalay uu ka baxo. Sidoo kale waxa weeyaan macallinku inuu cashirkiisa soo diyaarsado oo wuxuu soo hubiye uu galaaska la galo, oo qorshihii toddobaadlaha uu soo samaysto, oo qorshihii sanadlaha uu soo samaysto, oo imtixaan ardayga uu kala garan kara ardayga waxa weeyaan galaaska uu isagu maamulo inuu fahmi karo ka wax fahmaya, ka fahamkiisu sarreeyo, ka dhexdhexaadka yahay, ka uu hooseeyo, oo ardayda galaas maamul management iska leh, oo waxa weeyaan ardaygiisa ogaan kara ka habsanka ah, ka leysiga ah, ka fahamkiisu sarreeyo, galaaskiisa inuu maamuli karo, cashirkiisana soo diyaaro, saacaddii loogu talagalayna uu ka baxo, saacaddii loogu talagalayna uu ka baxo. Waxa weeyaan ardaydana uu qacan adagan ku qabanno oo ardayda iyo maamulka iyo macallimiintu ay iskaashadaan.
Ugu dambeyntii, qaybaha kala duwan ee ardayda iyo weliba macalimiinta wax ka dhigta dugsiga sare ee Sheekh Cabdisalaan ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa waxay guud ahaanba codsanayaan in looga shaqaysiiyo laabka dhanka kombiyuutarada iyo weliba buugaagta manhajka oo ay sheegeen inay ku yaryihiin.
Maamulaha sare ee dugsiga Sheekh Cabdisalaam ayaa waxa uu sheegay in uu waraysi bixiyey nala sheegay ayaa sheegay inay dadaalo ugu jiraan siday uga jawaabi lahaayeen baahiyaha ay ardadu qabto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta diyaargarow fiican baan ka samaynay, annagoo magaranaysaay dhinac walba aan ka soo dhisnay ardaydii. Waxaa siiba 12aadka ayaa waxaan saarnay culays adag oo ah tutorial class baan siinaa, handout yaan u badanay. Insha Allah waan soo imika waan bilaabaynaa sabtida soo socotana ama sabtida kale diyaargarow imtixaan yaroo model aan ka qaadaynaa, aan ku kala saarayno ama aan ku kala ogaana heerka ardaydu ay taagan yihiin. Waa A, B, C baan u kala saaraynaa, kuwa fiican, kuwa dhexdhexaada iyo kuwa hoose. Qaabkaasaan u wadnaa. Runtii manhajkan cusub iyo habka cusub ee barashada qaab cusub baan u wadnaa. Bugaagtii inkastoo buug aan ku filan ayna jirin, waxaan u siinay qaar baan u siinay 2 la 3, 2 la 4, 1 la 5. Qaarna waxaan u dhigay librariga oo yaroo librarigu kuraas badan ma taalo, si halkaa caruurta kuraas magaranaysaay halkaa maalmaha magaranaysaay xiisadaha bannaan inay ku akhriyaan ayaa qaababkaasaan u sameynay inaan ku hirgelino. Horta librarigu waa kuwa aan annagu aan samaysanay, wuu yar shaqeeyaa. Laboratory isaga ma lihin, Laabkiina waxa weeyaan kombyuutaradii unbaa yaalee, waxa ka maqan muxuu ahaa receiverkii baa maqan oo shaqo hagaagsan ma qabtaan. Waxaanse wasaaradda la kaashanay inay sanadkan kicin doonaan. Waxaad gartay soo maa? Waxyaabaha kale magaranaysaa, librarigu waa kuma filla, buug xataa ku filan ma taalo, kuraas ku filan ma taalo. Waxa weeyaan waa kuwaan iskuul ahaan annagoo bulshada iyo ardada kaashanayna oo buugta intay isku ururiyeen ay samaystay weeyaan. Marka qaabkaasaan u adeeg u bixinaa. Waxaan fariin u dirayaa hay-adaha ama wasaaradda waxbarashada, bal horta marka koowaad inay librariga noo qalabeeyaan, laboratorigana inay iyagoo jaamacadaha Jigjiga iyo jaamacadahan kale ee dalka ka jira iyagoo la kaashanaya in wixii qalaba ee tayeynta waxbarashada kor loogu qaadayo inay nagu caawiyaan. Annaguna diyaar baanu nahay in magaranaysaay waxyaabihii agabka taya horta waxay ku iman kartaa dhammaan kor iyo hoos oo laysku xidhnaaday, macallimiinta, ardayda, waalidiinta iyo wasaaradda waxbarashada ama dowladda oo isku xidhan bay iman kartaa tayo. Haddii kale ma iman karto. Maamul keligii oo iskuul joogaa waxba kama bedeli karo.
Madaxweynaha dalkaasi Ruushiya Vladimir Putin ayaa waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Donald Trump. Waxa uu sheegay in uu hambalyeynayo madaxweyne Donald Trump doorashada lagu doortay, isagoona sheegay in in badan lagu eedeeyey Donald Trump inuu ahaa mid daciifa, balse laakiin uu muujiyey adeeg iyo kani adeeg. Waxauna sheegay inuu hambalyo weyn u dirayo Donald Trumpna uu ka soo baxay imtixaan adag oo horyaalay, taasoo ahayd inuu si taariikhiya usoo noqdo mar labaad. Madaxweyne Putin ayaa waxa uu sheegay inuu dhanka kale aada ugu hanqaltaagayo soo bixitaanka Donald Trump, isagoona sheegay inuu ku rajo weyn yahay inuu ka dhabeeyo sidii uu sheegay uuna uu dhugan doono heshiiskii iyo nabadeyntii uu dalka Ukraine iyo Ruushka uu ka dhex dhigayey in la joojiyana uu dhegta u taagayo. Putin ayaa sheegay inuu ilgaara ku hayn doono uuna rajayn doono in uu sida hadalkii uu sheegayey uu ka dhabeeyo madaxweyne Donald Trump. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaa noogu dhan warkii aan yahaynay. Haddaan dib inii xasuusino qodobada warka ugu doorka roon. Wafdigii ka kala socday wafdigii ka soo qayb galay shirweynaha caalamiga ah ee dunida xor ah gaajada ayaa waxa ay soo indhendheeyeen oo ay soo booqdeen goobaha kala duwan ee Itoobiya ee laga wado wax soo saarka. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay xadhigga ka jareen ballaadhinta lagu sameeyey cusbitaalka weyn ee magaalada Goday. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaa noogu dhan warkii aan yahaynay. Warka maanta waxaan la socodsiinayey waa anigoo ah Maxamed Xariir. Daawadayaal, inta aan ku kulmi doono warwarka la mid ah, anigiyo dhammaan asxaabtiga la qayb qaadataminta warkan waxaan igaga tegaynaa asaasiyo ammaane Allah.